War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la tilmaamay in isaguna laga ceshay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Tilaabadaasi oo la tilmaamay inay xilligan si weyn u cambaareeyeen siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad sida loola dhaqmay ra-iisul wasaare hore iyo sidoo kale xilligan fashilka uu kala kulmay dowladda Soomaaliya. Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale nadiirada saari doona waxuu yahay dowladda Soomaaliya oo si la yaab leh uga xilligani jawaabtay ee xilligani eedeynta kasoo yeertay mucaaradka dowladda Soomaaliya, si adagna uga jawaabtay celintii Sheekh Shariif, sidoo kale Rooble oo loo diiday inay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde. Maxay ku sheegtay tilaabadaasi? Maxayse dowladda Soomaaliya celinta mas-uuliyiintaasi iyo sidoo kale suristaaga ku samaysay u daliishatay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan maqli jiray wiil ninkii korsan lahaa Ilaahay masin. Fursadda maanta Xamse uu haysto ma jirto xilligani cid ka faa'iidaysan lahayd, oo Xamse xilligani uma muuqdo nin fursadda maanta uu haysto ka faa'iidaysan kara. Sidoo kale haddii xurmo dowladnimo la waayey, lana hor istaagay madaxdii hore ee dalka, loona diiday inay gudaha u galaan xindaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, maxaa diidaya dowladda Soomaaliya xilligani tallaabooyinkeeda in laiska celiya? Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Waan idinla wadaagi doonaa maxaa ka socda tikada ee magaalada Muqdisho, maxaase loogu diiday shacabkii iyo sidoo kale dadkii xamaalka ee gudaha u geli jiray takada magaalada Muqdisho. Haddaba takada magaalada Muqdisho oo la tilmaamaya inay shaqa joojin ku sameysay dowladda Soomaaliya, maxay tahay markabka dowladda Turkigu ay leedahay ee gaadiidka xilligani dagaal ee faraha badan ku dejinaya ee takada ee sababay in gebi ahaanba dadkii shacabka ahaa loo diiday inay gudaha u galaan, iyo sidoo kale weliba shaqaalihii ka shaqayn jiray takadaasi? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gebi ahaanba loo diiday inuu gudaha u galo xayndaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dowladda ayaa la tilmaamay tilaabadan inay u muuqato inay ku kala godoominayso madaxda mucaaradka qaybooda kala duwan. Waxay dowladdu xilligan u muuqataa mid gebi ahaanba ku diidan qorshayaasha iyo sidoo kale kulamada mucaaradka. Rooble ayaa la tilmaamay in xilligani gebi ahaanba loo diiday gudaha inuu u galo garoonka Aadan Cadde, iyadoo gaadiidkii isaga galbinaya ra-iisul wasaare hore iyo sidoo kale qorshihii uu doonaya inuu gudaha ugu galo garoonka Aadan Cadde intaba loo istaagay, loona sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn xilligan inuu gudaha u galo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble ayaana si weyn uga soo laabtay halkii uu doonayay inuu ka galo garoonka Aadan Cadde, xilli la tilmaamay dhanka kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna in loo diiday. Dhacdada iyo sidoo kale tilaabadani waxaa ka hadashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda amniga ayaa soo saartay warqad ay xilligani si weyn uga hadashay, sidoo kalena ay kaga jawaabtay falka xilligani lagu celiyey madaxdii hore ee dalka. Wasaaradda amniga waxay ku eedeysay madaxda mucaaradka ee xilligani ee sida weyn looga celiyey garoonka Aadan Cadde inay xadgudub xoogani ku sameeyeen ammaanka abraaci garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale qaabkii loo sugayey garoonka Aadan Cadde ammaankiisa, iyadoona dowladdu sheegtay in ay si weyn mucaaradku tan iyo markii sida Abdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe degeen halkaasi qababana wanaagsan inay ku geliyeen garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale ciidamaad u badan inay la geliyeen garoonka. Ciidamadaas ayana dowladdu ku eedeysay inay qalqalgeliyeen ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida garoonka Aadan Cadde, iyadoona dowladdu ku eedeysay inay tilaabadaasi tahay mid xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku noqonaysa dowladnimada, iyadoona si cad dowladdu xilligani gebi ahaanba u sheegtay in ciidamadaasi inay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde. Saacadihii ugu dambeeyey ay sheegtay mucaarad aad u badan sita ciidamo aad u badan inay garoonka galeen iyo sidoo kale ammaanka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho inuu qalqal galay. Waxaana si toosa dowladda u sheegtay 5ta galabnimo haddii la gaarinan gudaha magaalada Muqdisho ciidana loo ogolayn inay xindaabka garoonka Aadan Cadde ay gudaha u galaan, iyo sidoo kale dowladdu inay sheegtay 5ta galabnimo inay tahay meesha ugu dambeysa ee xilligani dowladdu ogolaanshaheeda in garoonka gudaha loo gala ay tahay, wixii 5ta galabnimo ka dambeeyana aan la aqbali karin garoonka Aadan Cadde ay gudaha u galaan mucaarad iyo sidoo kale muxaafid intaba. Intaa dowladdu waxay raacisay in dhanka kale ee wasaaradda amnigu ay soo saartay warqadda qodob ee xilligan si weyn uga dhex muuqanaya, kaasi oo ah 5ta galabnimo kahor iyo sidoo kale ka dambe intaba inaan la aqbali karin wax ciidan ah oo gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ciidana loo ogolanaya inay la galaan, iyadoo la ogsoon yahay hoteelka ay ka degeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni gudaha xindaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho inay ku sugan yihiin ciidamada badan oo ilaa kor dhaafaya ilaa iyo 100, kuwaasoo la tilmaamay inay wateen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Tilaabadan ayaa u muuqata in Sheekh Shariif, Rooble, Kheyre, Saacid iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho u muuqata ee dowladdu inay ku xakameynayso iyo sidoo kale inay u diidan tahay inay u tagaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Gebi ahaanba ilaalada iyo sidoo kale ciidamada ay wataan Ayaa laga mamnuucay gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa dowladdu inay qorsheeda iyo sidoo kale tilaabada ay ku dhawaaqday xilligani ay tahay mid ay doonayso inay si weyn ugu xakamayso dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xirey oo ka mid ahaa xubnihii ee la socday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xilli gebi ahaanba loo diiday inuu gudaha u galo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta la hadlay, caddeeyey sidoo kalena qeexay sidii ay wax u dhaceen. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Ayay ahaayeen isla wada socda. Sidaas awgeed ayaa waxaa lagu yiri in maaragtay ciidankii aysan gudbi karin, ra-iisul wasaaraha uusan gudbi karin. Intaasay waxay noo sheegtay. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa hadda hoygii ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble, ahna musharax madaxweyne. Waxaa annaga oo ku soconnaa xerada Xalane, eelboorka annagoo ku soconna, wasaaraha aan qayb ka haynay oo caawa aan u madlanaynay kulan golaha mustaqbalka ay lahaayeen ayaan waxaa dhacday waxaanan annaga aanan filayn, marnaba aan la filayn, oo ceeb ku ah ilbaxnimada iyo horumarka dalkan ka socday, in maaragtay ra-iisul wasaare hore oo dalkan magac iyo maamuus ku lahaa oo la og yahay dalkani waxa uu qabtay, in asigii ciidankii koliyadiisii la socday laga soo celiyey xeyndaabkii eelaboorka, ayadoonan wax excuse aan laga bixin ayay eelaboorkiis waxay dhigteen checkpointiyaal ciidamadii ay meesha ay dhigteen. Taas markii aan la xiriirnay hay-adihii amniga, madaxdii ugu saraysana, aan wax jawaab aan ka weynay. Sidaas awgeed, sidaan badqabka ra-iisul wasaaraha aan uga fikirno ayaan waxaan ku soo noqonnay hoygii. Sidaad aragtaan, baabuurtii hadda ayaan hoygii kusoo noqotay, aan kusoo noqonnay. Soomaaliya o dhan wada ogsooneed, golihii mustaqbalka Soomaaliyeed iyo labadii dowlad goboleed iyo kulli ayaan caawa shir aan lahayn. Shirkaasuna waxa uu ka dhacayay xayndaabka eelboorka Xalane, Airport Hotel, oo loo ballansanaa hal saac. Annagana guriga waxaan ka baxnay 6:30 sidaan u gaarno tiimka intiisii kale si aan kulanka uga qayb galno. Balse nasiib darro, wixii dhacay waxay ahaayeen wax ceeb ku ah. Dabcan waxaa mas-uuliyadda ee qaadana madaxda dalka oo Xasan Sheekh ugu horeeyo in albaabadii maaragtay securitygii ciidankii qaranka inuu u adeegsado shik shaksi ahaaneed. Taasina waxay ceeb ku tahay. Taasina waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa wixii dhacay caawa inaysan marnaba raalli laga noqon. Si ayay ahaayeen, waxay nagu yidhaahdeen meesha ma mari kartiin, checkpointiga ma mari kartiin, haddaad maraysiinna intaas bay nagu yidhaahdeen. Dabcan ma rabno inaan wiilal Soomaaliyeed ay isku dhacaan. Waxaan hal ayuu ahaa, wax la kala reebayso ma jirin. Ciidamadiisa securityga la socday oo amnigiisa sugayay. Ciidan amni kula socdana lama kala reebo. Waxa la yiri hala kala reebana ma jiro. Ciidanka kolonyada si kolonyo ayay ahaayeen isla wada socda. Sidaas awgeed ayaa waxaa lagu yiri in maaragtay ciidankii aysan gudbi karin, ra-iisul wasaaraha uusan gudbi karin. Intaasay waxay noo sheegtay dhacay. Wax loo dul qaadan kara maahan nin madaxweynaha inuu ciidankii qaranka uu siduu rabo u isticmaalo.
Fashil ayaa sidoo kale dood xoogan oo ka dhalatay sur istaaga lagu sameeyey ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble, musharax madaxweyne, ayaa xilligani abuurtay guux aad u weyn, iyadoona siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed ee nirgaradkeeda ay si weyn uga falceliyeen, dowladdan ay ku cambaareeyeen tillaabada ay qaaday. Dhanka kale, tillaabooyinkaasi markay dhaceen, wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiyo wasiir Fartaag ayaa soo saartay warqad ay ku sheegtay inay tahay jawaab inay ka bixinayso wixii ka dhacay garoonka Aadan Cadde, celintii mas-uuliyiintii hore ee dalka ee laga celiyey gudaha inay u galaan garoonka Aadan Cadde. Wasaaradda amnigu waxay si toosa u sheegtay in mas-uuliyiinta xilligani ee sida weyna doonaya inay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay yimaadeen xilligii bi ahaanba la xiray geedadkii laga geli lahaa garoonka Aadan Cadde, iyadoona sheegtay in dhammaanba albaabada garoonka Aadan Cadde xilligani laga gala ay xiran yihiin. Wasaaradda amnigu waxay sheegtay 5ta galabnimo wixii ka dambeeya inaan loo ogolayn in ay gudaha u galaan mucaarad iyo sidoo kale maxaafidtoona garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasaaraddu intaasi hadalkeeda kuma reebin, waxayna intaasi ku dartay in mucaaradka ay si weyn xilligani gebi ahaanba qalqal u geliyeen garoonka Aadan Cadde, iyadoona dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda amnigu sheegtay mucaaradka in maalmihii ugu dambeeyey qalqal xoogan ay ku hayeen garoonka Aadan Cadde ciidamo aad u badan oo ay sheegeen inay yihiin ciidamo ay sitaan mucaaradka madaxdooda ay gudaha u galayeen garoonka Aadan Cadde.
Wasaaradda amnigu waxay sheegtay habraaca xilligani lagu sugayo ee garoonka Aadan Cadde ee caalamiga ee magaalada Muqdisho inuu yahay inaan gebi ahaanba ciidana laga ogolaan inay ciidamo la galaan gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Tillaabadaas ayaana la tilmaamay inay si toosa u qeexday isuristaagga xilligana lagu sameeyey madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale musharaxiinta xilligan u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble ayaa la tilmaamay dharbaxa adag oo siyaasadeed inay kala kulmeen Villa Soomaaliya, waxaana dhanka kalena tilmaamaya dhaqaaqyo ciidan inay dowladda Soomaaliya ka wado ee garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale qiimo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho. Warfidyaanadu xilligan waxay helayaan xogo kala duwan oo si toos u xaqiijinaya dowladdu inay u muuqato xilligan inay doonayso inay cadaadis xoogan saarto iyo sidoo kale inay hoos u dhigto xilligan culeysyada siyaasadeed iyo sidoo kalena dhaqaaqyada uga imaanaya mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar badan oo kamid ah madaxda xilligan ee mucaaradka, haba u badnaadaan xildhibaano, ayaa la tilmaamaya inay culeysyo amni kala kulmayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan jagbontiyada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa muuqata madaxweyneyaal iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal in loo diidayo kulamada dowladdu inay xilligan ay surisa ku sameynayso kulamo Axmedoobe Siid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madasha mustaqbalka yeeshaan. Tilaabadan ayaa lala tilmaamaya inay adkeynayso xilligani kulamada mucaaradka, iyadoona dowladdu la tilmaamaya inay u muuqato ilaa iyo hadda mid aanan si weyn xilligani diyaar ugu ahayn qorshayaasha iyo sidoo kale shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waa eedeymaha loo jeedinayo xilligani dowladda madaxweyne Xasan, laakiin ma muuqato dowladdu ilaa iyo hadda inay si toosa u diidan tahay in shirkaasi uu ka furmo magaalada Muqdisho. Laakiin cagajiidka tallaabooyin dhowr ay kamid tahay furidda xilligani wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale qorshayaasha dhaqdhaqaaqyada safarka madaxweyne Xasan ee Addis Ababa iyo sidoo kale celinta madaxdii hore ee dalka gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Intaba ee marka laisku daro waxay si toos u muujinayaan xilligani dowladdu inay u muuqato inaysan weli bisayl xoogan xilligani aysan gaarin, iyo sidoo kale inay tahay tillaabo ay dowladdu xilligani muuqato inaysan si weyn ugu qanacsaneen. Dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xakameynta mucaaradka ayaana midda sii kordhaysa. Qodobka kale ee xiga, waxaan maqli jiray wiil ninkii korsan lahaa ma dhale. Fursadda maanta uu haysto ra-iisul wasaare Xamse ma ahan nin xilligani doonayo inuu ka faa'idaysto, mana u muuqda nin xilligan inuu ka faa'idaysan karo. Sidaa waxa uu ku daray xildhibaan ee xilligani si weyn arrintan ooga hadlay. Haddii dowladnimadu xilligan ay dhimatay, dowladduna haatan ay dhibaato iyo sidoo kale suuristaa ku bilowday mucaaradka madaxdooda, sooma mudna xilligan in layska celiyo iyo sidoo kale dowladda in la qaado tillaabooyinka qaaday kuwa lamid a. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Siyar oo laga soo doorto deegaanada Puntland. Dhaliishiisa koowaad waxauu ku hormariyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Waxauu si toosa u sheegay Xamse inuusan u muuqan doorka maanta muuqda, maadaama madaxleedka madaxweynuhu dhammaanayo, ninkii maanta dalka gaarsiin lahaa doorasho iyo sidoo kale ninkii la wareegi lahaa talada dalka in gebi ahaanba xilligan uusan ahayn, iyo sidoo kale Xamse inuu u muuqanayo nin dhammaan baarimahaasi xilligani aanan si weyn haatan uga shaqeynin. Waxaa sidoo kale uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in maanta ay muuqato inuu qaadan layahay doorkiisii oo banaanka yaalla. Xog soo dhacday ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu doonayey inuu booqdo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdulaahi Deni, uguna tago xayndaabka ay ka degan yihiin gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Laakiin xogta ayaa sheegaysa in gebi ahaanba baaqday kulankii iyo sidoo kale booqashadii uu doonayay inuu ugu tago madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kadib markii ay soo dhacday xog sheegaysa in isuristaag lagu sameeyey madaxdii hore ee dalka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif. Xamse ayaa la tilmaamay inuu dib u dhigay kulankii iyo sidoo kale booqashadii uu doonayay inuu ku tago gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, maadaama mas-uuliyiintii hore ee dalka loo diiday garoonka Aadan Cadde. Wasaaradda amniguna ay ku sheegtay xilliga ay socdeen iyo sidoo kale gaadiidka xilligan ay siteen ee dagaal iyo weliba ciidamada inay tahay sababta xilligani lagu diiday. Xamse ayaana dib u dhigay safarkiisa iyo sidoo kale halkii uu doonayay inuu ku tago garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho oo uu doonayay inuu ku booqdo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdulaahi Deni. Qodobka ugu dambeeya, tekada magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba laga joojiyey shaqaalihii rayidka ahaa muddo maalmaha, iyadoona la tilmaamay in tekada shaqaalaha rayidka laga joojiyey iyo sidoo kale shaqadii tekada ka socotay inay istaagto lagu tilmaamay inay tahay tilaabo dowladda Turkigu markab ee xilligani nooca dagaalku ay leedahay oo la tilmaamay inuu dejinayo qalab milatari oo aada u culus. Taangiye ayaa la tilmaamayay, sidoo kale weliba baabuurta gaashaamaan in qalabkaasi uu ka mid yahay, ayna dowladda Turkiga u tala gashay saldhigyadeeda gudaha Soomaaliya inay si weyn ugu xoojiso. Dowladda Turkiga oo danaheeda siyaasadeed iyo sidoo kale kuweeda dhaqaale ee gudaha Soomaaliya ay sii kordhayaan ayaa dhanka kale xilligani bilowday xoojinta ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Turkidu horey xeryo waaweyn oo ciidan sidoo kalena xilligani muuqda uguma lahan gudaha Soomaaliya marka laga soo tago inay gabaad ka dhiganaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda. Laakiin xilligani waxaa soo baxaysa dowladda Turkigu inay doonayso inay si weyn haatan talisi waaweyn oo xoogan ay kaga samaysato gudaha Soomaaliya. Qalabkii milatari ugu horeeyaan taangiyo iyo sidoo kale qalabka milatari noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale weliba gaadiidka gaashaamaan ayaa la tilmaamaya markabkaasi laga dejinayo. Tillaabadaasina ay keentay in xilligani shaqaalaha rayidka loo diiday inay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde. Inta ayaan ku sameynana baanteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka sida amanaa la kulanti dambe xiisan.